Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo gaaray dalka Iiraan ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya baarlamaanada Soomaaliya iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadiisa Jabuuti, ayaa maanta la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamanka, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qeyb galay munaasabad lagu caleeman saarayay ugaaska mid ka mida beelaha Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta uga qeyb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey suxufiyiin Soomaaliyeed oo wararka arrimaha bulshada ka qoray. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu beeniyey warbixintii dhowaan ay soo saartay kooxda la socodka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ay ku sheegtay in hub dowladda Soomaaliya gacanta ugu jiray gacanta loo geliyey kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kumanaan qof oo u dabaaldegaya sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.